Hooley buu ahaa baan malaynaya. Horta ninkii taliyaha saadkee la qabtay, anigu ilmo Hooley baan ku tiriyey. Ninkaas Hooley buu ekaa, Hooley ma fahanti? Ma Hooley walaalkii buu ahaa? Dagaalka ma Irir Samaale maxaa ku jira malay? Dagaalka waaba loo dhan yahay. Dagaalku mar haddii Ir Samaale uu ku jiro oo ina Hooleyna maanta la qabtay, arrintu waa adagtay. Marka waxaan anigu idin leeyahay, war maalin walba calaacalkiina iyo oohintiina ma karayne, ka soo guura deegaankano, Wajaale soo dega. Wajaale bankaasaa laydin dejinayaa, halkaasaa dibudeshin rehabilitation laydinku samaynaya. Waayo dee maalin walba hubkiina baa la qabsanaya, la diiranayaa, deegaankii baa magarasa ay ka yaacaysaan. Xabadda ugu horeysa markay dhacdo waa yaacaysaan. Orodkan badanna inaa iska daysaan bay oo dee gadaashiina ay eegtaan. Qofka biniaadamkii waa inuu gadaashiisa eegaa oo fiiriyaa meeshuu ka ordayo, waa inuu fiiriyaa. Waa nin saa u ordayo baati. War waxaasoo kale loo baahna. Waayo, fariintaa waan u diri doonaa oo gabagabada barnaamijka ayaan fariimo badan u diri doonaa. Waayo, khasaarihii maantan ka hadlaya. Horta dee baraha bulshada kolley ku wada jirtaan, waa ka waraysaan. Waxaan arkaynay hal gaari oo meel dhiidhiya galay. Horta meesha roob baa ka jira, saa arkaysaan. Meesha roob baa ku fadhiistay, ilaa 4 cisho ayuu da'ayey. Gawaadhi badan oo technical lagu dagaalamaya ma jirto, laakiin intii ay haysteen waa laga dirto, waa laga qabsaday. Waxaa arkaysaan gawaadhi badan oo magaraysa dhalinyaradaas Khaatumo State ama SSC dhalinyarada ka midka ay gawaadhi ay qabsadeen oo calankii Somaliland ku sawirayay baad arkayseen oo dhiidhi galay. Meel lagu dagaalami kara xataa meeshu maaha. Gawaadhidii iska daa, gawaadhidii dadkiiba ayaa dhiidhiga gelaya, dadka laftoodii ayaa dhiidhiga gelaya oo arkaysaa. Meel dee magaraysa la mari kara maaha, wadooyinkii o dhan way xidhan yihiin. Meel walba dee nimcadii Allah ka degto ka daadayoo roobabaa ku fadhiista meel walba, roobabaa meesha meel walba magaranaysaay haysta. Marka waxa weeye, horta dagaalkan Muuse Bixi baa ka dambeeya iyo odaygii Nuux Baaste ee joogay meeshaas. Reerkanna waxa weeye reerkaasaa dee madaxa loo geliyey, Muusena waa iska raaxaysanayaa. Anu waxaan leeyahay nimankaa Garxajis Barye meeshaa jooga, dagaalkan shaqo kuma lihdin, yaan laydinku arkin. Ha gelina dagaal aanad magaraysaa barnaamijkiisa iyo qorshihiisa aanad ogeyn. Nimankan Habar Jeclana dagaalka dee Muuse ayay u hiilinayaan, sooma? Iyaga laftooda qalad baa dagaalka geliyey, inay Muuse u hiiliyaan mahayn, soo ma garan? Nimankaa Garxajis Bari waxaan leeyahay, adeerayaal hooy, mid baan idiin sheegayaa: bad ha gelina oo hiil iyo meel ha u ordina. Shalayta ayaa dadkaagii la leynayo, la og yahay, oo Ceelaf Weyn baa adigaa shalayta lagu leeyay. Marka waxaan ku leeyahay, bad sheeko aanad lahayn ha gelin, ha gelin. Dhulbahante halkaasaan ku haynaa, suldaankii baan nahay, habeen walba waan la hadlaynaa. Waxaan leenahay, Dhulbahantow, deegaanadiina jooga, waanayna maqlayaan, idinkuna wax tallaaba ma qaadi kartaan. Dagaalka daawasho daawasho wixii ah iyo wixii dee inaad korkaa ka fiirisaan ma ahaane, inaad dagaal idinku gashaan oo qorshe iyo barnaamijyo Muuse wato oo aad gashaan qalad bay aniga ila tahay. Niman dhowr qof baan arkay meelaha kasoo hadlaya oo deegaanka beesha Garxajis, weliba nimanka Garxajis Bari ah, nimankaasaan arkay. Nimanka horta fariintaasaan u diraya, ha laiga gaarsiiyo. Dagaalkan shaqo kuma lihidin, ma geli kartaan, waayo dagaalkana kuma khuseeyaba. Waxa weeye dagaalka aan ku khuseyn meeshu ku dhammaanayna garamaysid. Hadhowna adigunbaa lagu banayn doonaa faranta sii dhacdayba, inta hadhow lagu madaxa laguu geliyo ayuunbaa lagaaga fadhiisan doonaa, ma garat? Markaa dagaalada ha isku badinin, dagaalo badan baa adiga kugu furan. Dad baan arkayaale, maxaad saa u leedahay, fuley baa ti? Adeer, waxa weeye fuleynimadaa loo baahan yahay lafteeda, doqonnimo loo baahna, doqonnimo loo baahna oo caqligu shaqeeya loo baahan yahay. Fuley baa tin. Waxaa loo baahan yahay qofka ibniaadamkii haddaanu kusoo daandaansan oo aanu deegaanadaada kuugu iman, inaad deegaanadiisa ugu tagtood weerar u tagtoo tiraa cid baan u hiilinaya. Waxaas shareecada Islaamka kuma jirto. Adiga marka lagu yimaadee maalkaaga iyo naftaada lagugu yimaado, markaasunbaad isdifaacaysaa oo jihaadu dafci loo geliyay. Waay barnaamijkaa gelaya. Horta khasaaraha labada dhinac maxaa ka jira? Horta wararkaan haynaa, anigu idin haya meesha deegaanka maanta dagaalkaa ka dhacay. Dagaalkaasu dagaal horo dee mar hore dhacay buu ahaayo, dad baa laga laayay nimankaas SSC, weliba Jaamac Siyaad haddaynu dhahno laftaa laba qof baa magaranaysaayay, midna dhintay, midna dhaawac yahay oo laga laayey. Nimankiina way soo duuleen, magaaladiina waa gubeen, wixii tignika meesha yaalayna waa qaateen, wixii hubkana waa qaateen. Nimankii dee tignikada iyo wixii waardiyeynayna waa baxsadeen, waa la caydhsaday. Adoo fahmaysaa, niman la caydhsado baxsaday bay noqdeen. Ninkan saadka, taliyaha saadkaana isagoo ordayaa la qabtay. Waa dad marka horena dagaal intay bilaabaan marka dambana cararaya. Anigu ma garanaysaa macnahaasaan fahmi waaye. Bal adigu u fiirsada, bal waxaa u fiirsataan idigu. Anigu qaybta cararkaan daawada markaan clipka daawanayo, Gaari sii ordaya iyo nin magarasa baxsanaya oo lasoo qabanayo. Dhowr sarkaal baa la hayaa. Ninkaas muxuu ahaayey, taliyaha saadka ahaa waa la hayaa. Waxaa kaloo jira wiil kaloo isaguna Araba, isaguna la hayo, oo isaguna taliya ku-xigeen ahaa, sarkaal ku-xigeen baan ujeedaa ahaa, isagana waa la hayaa. Meeshan saraakiisha mar walba lagu qabanayo nimankani, waxaa anugu la yaabanahay, gacmaha taloma baruur bay ku haystaan. Waa niman sida ariga lasoo qabsanayo, waa lasoo qabanaya, ma fahamti? Waa ninka taliyaha ee sarkaalka ee kolba la qabanayo iyo dadkan sii ordaya. Maxaad dagaalka u gelaysaa marka? Haddiiba aad ordayso, maxaad deegaanka u gubaysaa? Miyaad arladaada iska joogtid? Qof habeen walba dagaal u taagan oo haddana markaa laysqabtana ordaya, dee loo baahnaa. Ilma Batuutow, waa ninkan maabtaa loo yimi, islaantii xabshadeed baa dhashay tow. Ibnu Batuutow, horta cid ku dhashaan ma garanin, Isaaqna uma ekid, Etoobiyaan baad malaha, dee waa Oromaan u malaynaya. Dhekadu intaasay leegtay, qadaadku intaasuu leeyihi, dheg walba intaasay leegtay. Ibnu Batuuta waa ninka SSC baa qabata caawa. Waxaa la yidhi waxaa la geynayaa baa la yidhi jeelkii, muxuu ahaa ninkii Faysal Cabdi Bootaan. Meesha maxaabiistun baa lasii badinaya, meeshan khasaarun baa kasoo socda. Ma waxaad aragtay meel aan lagu faa'iideyn oo hataa guulba la keenin? Guuldaradii baa Ilaahay saa magaraysaa ooda kaga soo qaaday. Wajacalahaa caaliyaha saafilaha, ma maqli jirta? Waxa weeye waa xaqdarrada waxaas iyo kibirka iyo inaad dad kibir ku doonato, habeen walba intaad laba qof disho, marka dambena aad rabto in lagu daayo adigoo magaranaysaa lagaa aargoosan baad rabtaa, ma fahamti? Marka waxa weeye ninku Soomaaliyaba ma ahayn oo dadku yaabay, waxay leeyihin ninka sankiisa waa ninkaas, waa inagu soo dhex dhumatay. Anigu Daraawiishta waxaan leenahay, waa ninkaa qabateen mala waa Orome. Ba horta ninka waraysta oo luuqadu ku hadlaya, bal ninka horta TV-ga soo fadhiisiya. Daraawiishtay, ninkaa qabateen ma nin Soomaaliya oo Isaaqu ahaa ninku oo dee Habar Jeclaa miyuu ahaa? Haddaanu hayna dee niyow, ninkaas waa nin Oromaa weeyaan, reerkiisi ha loo celiyo, reerkiisii ha loo celiyo. Anugu ilaa hadda waan ka shakisanay, saasaa loo jeebeeyey, saas jeebeyntiisa markiisi. Marka waxa weeye warbixintaan noo gelayaa, intaas waa iska hordhac weeyaan. Warbixintaan gelayaa markaa dagaalkaa maanta dhacay. Horta waxaa kaloo maqlayaa oo intaan warbixinta aanad siin, nin baa lagu dilay baa laleeyahay masaajida. Ninkaasi warbixinta waa raadiyey, in badan baa raadiyey ninkaas, laakiin waxay warar ku sheegayaan inuu dagaalka ku jiray. Ninkaasi nin wuxuu ahaa wadaad buu ahaa, masaajidku malaa ka ahaa magarasa wadaad. Ninkaasi waxaa lay sheegay inuu dagaal ku jiro. Qofka hadduu dagaal de ku jiro oo uu qori sito, haddii dee la dilo, waxa weeye magarasaaye waa dee waa xaarib weyn, qof dee dagaal ku jiro weyn. Marka ninkaa wadaadkii isaguna saasuu arrintiisu tahay. Marka waxa weeye warniyo nimankiinan maalin walba gawaadhida laga diiranaya, intii kasoo badbaaday 25-kii August miyaa maalin walba magaranaysaay loo soo yaa bal maahmaa xun oo Soomaalida waxay tirahdaa, "Sugu meel ka jilicsan buu helay," baa layidhi. Ma adkee igu qaata maahmaada. Marka waxa weeye waxaan u jeednaa un reer ma waxaad aragtay habeen walba lasoo weerarayo, hubkooda la guranayo, meeshan ay ka jilicsan yihiin, gacmahan ay bururyaha ku haystaan lama garanayo. Waaba waxa weeye Cabdimadoobe iyo ciidankiisa iyo nimankaas, inkastoo Cabdimadoobe aanu meesha ku jirinoo, laakiin dee kolley backgroundka waa backgroundku ka yahay. Waxaad moodaa hubkaa qaniimaba loo haystaaba, waa lagu xisaabtamayaaba. Nimankaa hubkooda waa lagu sii xisaabtamayaaba, ma fahamti? Hubkan la baxsada ama hubkan badbaadsada ma yaqaanaan. Waxaaba la leeyahay war hubka iyadoo la soo gaadhin baa la kala qaybsanaya. War waxa weeye markaa annagu calaacal dambe taaguma hayno. Deegaankan waa laydka soo rarayaa, waa laydka soo rarayaa. Waxaanu idin geynaynaa meel ay huunadaa samaroontaasa laydin agdejinaya, waayo nimankani waa niman idin fahmay, hubkiina ku xisaabtamaya, waxba iskaga kintirin maayaan. Duhur cad bay soo weerarayaan, duhur cad oo ummadda dhan u wada jeedo ayaa lasoo weeraraya. Saa laga diir wixii oo dhan waa laga diiranaya, xataa gaari ma ordi karaba. Iminka waxay markaa iminka dadka wareystan ku uri, war maxaa gawaadhida ula baxsan weyde? Waxay ku leeyihin meeshu dee roob bay, roob weyn baa daay bay leeyihin. Maalimihii hore Gooja Cadde roob baa ka daayay. Markaa ma waxaad aragtay maalin walba in reason bay u samaynayaan guuldarrada? Waa dad reason u samaynaya oo sabab u samaynaya guuldarrada, ma fahamti? Mar waxay ku odhanayaan ciidankii Gooja Caddahaa amar diiday sameeyeen, way ka soo baxeenoo saasaa dee ciidanku iyagaa ka soo baxay meeshaas. Oo ciidanku hadday amar diidda sameeyeen, muxuu Faysal rooraayo u baxsan waayey? Marka muxuu Faysal u soo badbaadi waayey? Ilaa ninka amar diidda waxyaaba logic eeg, macnaha dadka biniaadanka in caqligooda la caayo maaha. Dadka markaad u warramayso.
Qofku way garanayaan, dad waaweyn baa ku daawanaya, ku dhegeysanaya. Warka saxda ah iyo warka beenta waa la kala garanaya, iyo warka xaqiiqda waa la kala garanaya. Ciidamadii Gooja Cadday ka soo baxeenoo waxa weeye amardiiddaa la sameeyey. Faysal baa la diidayay, soo maxaa? Oo Faysal muxuu markaa u baxsan waayey? Ya isaga taliyihii dhammaa baa la qabtay, meel taliyihii dhammaa lagu qabtay ayaa lagu odhanayaa saasuu miyay samaynayo. Marka waxa weeye maantana waxay yidhahdeen roob baa ka daayay meesha, marka gawaadhida waa lala baxsan kari waayey bay yidhaahdeen. Marka waxaan leeyahay niyo maalin walba inaad dee qorshe keentaan maaha. Maanta runtii tirada dhimashadu markaan runta aan magaranaysaa beenta iska ilaalino, intaan warkan hayno waxa weeye ilaa iyo 9 qof baa ku dhintay meeshaas maanta. Gawaadhidu ilaa saddex gaari meelahaas weeyaan intaan hubno weeyaan. Ilaa saddex gaari baa laga qabsaday oo gawaadhida qaar baad arkaysaan badde, gawaadhida qaar dhiidhi ku jirta aad arkaysaan iyo qaar kaloo magaranaysaa lasoo sawiro baraha bulshada yaalla, intaba waa arkaysaan. Marka waxaan leeyahay meeshan xaqdarra iyo xaq baa ayaa magaranaysaa dagaalamaya. Xaqaana badanaa guuleysta, xaqaana mar walba guuleysta. Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaadilu ina albaadila kaana zahuuqa buu Ilahay leeyahy. Marka waxa weeye meeshan baadil baa iyo xaq baa dagaalamaya, xaqaana guuleysanaya. Nimankaasuna inay xaq ku socdaan waxaan ku garanayaa xataa gawaadhidii baa ka baxsan la oo gawaadhidii bay soo qabanayaan, nimankii hawsha waday bay soo qabanayaan. Sarkaalkan iminka la hayo iyo ninkan kale ku xiga waa saraakiil waaweyn oo la hayo weyn, ma garat. Marka waxaa kaloo runtii warbixinteeda raadiyey nimankii joogay Oog, sida wararku ay sheegayaan waxaa la yidhi way u tageen, waxay yidhaahdeen dee gawaadhida meesha nagaga jira noo soo saara. Waxaa la yidhi amar baa la sugayaa. Warkaas waa war magaranaysaa jira isaga laftiisu, oo waxay leeyihiin markaas gawaadhi lanooma soo saaray, laakiin gawaadhida way haysteen, gawaadhidan la qabtayba dee deegaankaas ka lahaa, ma fahanteen? Marka nabadda haddaad diidaan, war nabadda qaataan ku nidhi, deegaankiina nabad ku noolaada. Ana horta ilaa caawa imikadan lafteeda nabaddan ku baaqaya. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, labada dad reer miyiga u badan, waxaan leeyahay nabad baa naas la nuuga leh, nabadda ayaa kusoo dabaala arrintaas. Nabad baan ugu baaqaya labadaba. Waayo ma garanaysaa, unsur akhaaka daaliman aw madluuman buu Nabigu sal Allahu alayhi wasalam yidhi. Ma rabna inaan sii shidno meeshaas, laakiin waxaa noo muuqata in mar walba cid lagu guurayo, taasna dadku way wada arkayaan. Dadku dhammaantood waxay u jeedaan, ay ka warhayaan in cidi cid ay magaranaysaa ra'yigooda aanay ku socon ee cid kale dabada ka riixayso, dagaalkana la geliyey. Reeraha kale la gelin doonaan waxaan u sheegayaa, weliba Garxajis barya, dagaalka adeer shaqo kuma lihidine, ha gelina iminkaba dagaalka far magaranaysaa, ha kaag wareegina, ha kaag wareegina. Nimankaas ballan baa inoo dhaxaysa. Dadkan soo wacaya may waalayn waay. Dagaalkaas shaqo kuma lihin, anaa iminka idiin sheegaya, dagaal nagama dhexeeya nimankaas meeshaa jooga. Waa la soo bahaystay dad baa magaranaysa waxyaabaha dadka dagaalka lagu geliya waxaa ka mid ah reer hebel oo dhan baa wada socdaa laleeyahay, reere aan magaranaysaa isuba dhoweyn baa lasku qaadaya. War meesha ragga ka dagaalamaya waa la ogaa, laf Jaamac Siyaaday ahaayeen, ma garat. Marka adiga markaa lagaa soo adkaado ee deegaankaaga lagaa qaado, dee Jaamac Siyaad lagugu iman maaye, Jaamac Siyaad cid kugu imanaysaa ma jirto, ma fahanti? Iyo cid aad ka caqli badanaysaa ma jirto. Deegaankaaga difaacaadda difaacanayso, qaladkan oo dhan adaa sameeyo, adigaa weerar tegey marka hore, adigaa weerar tegey. Warkaaga waanu haynaa. War qaar baa soo nimankii heega aad ii soo wacayeen, xaqiiqday diideen mogta. Marka aniga waxba soo.